ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. إخواني جميعا، inta hadda i maqlaysa ee hor fadhida iyo inta hadalkaygu gaari doonaba, mowduuca guurku waa mowduucan dadka u kala soconayn. Rag iyo dumarba waa khuseeyaa, da'yartiya waayeelkana waa wada khuseeyaa. Dadkuna waa labo ama waa saddexaan iraado. Qof soo tajribeeyey oo soo maray oo garanaya guurku waxa uu yahay, marka laga hadlayana waxa laga hadlaya si fiican u garanaya, iyo qayb labaad oo ah dad weli u heelan oo hadda ku sii jeeda maalin ay noqotaba inuu gaaro uun ku taamaya, iyo dad aan weli laga yaaba inuusan da'deedii gaarin, laakiin dadka wadwaditaankoodii iyo badnidoodii iyo fitradii ku abuurayd iska jecelka sheekayntiisa iyo maqalkiisa. Guurku haddaba dabaqaadka da'da kala duwan, dadka kala duwan ee dumar iyo rag intaba ah, waa waxay wada doonayaan, wada xiisaynayaan. Walidaalika marna waa fitra bashariya oo bini aadamka Ilaahay abuurkuu abuuray baa waxyaabaha dawaacida ama keenaya guurka baa bini aadam ahaan Ilaahay ugu beeray. Marna waa matlab sharci ah oo Ilaahay sharaa'icdii iyo diimuhuu soo dejiyey ayaa wuxuu ku daray waxyaabaha asaasiga ee waaweyn. Labada arrimood oo iskaashaday baa waxay keeneen in dad badani ay ka hadlaan guurka. Dad uga hadlaya dhinaca wajhatu nadarka iyo aragtida sharciga ah, iyo dad uga hadlaya caatifada iyo fitrada bashariga ah oon sharci iyo diini xakamayn oo aanu hoggaaminayn. Markaa kadib shucuubta iyo dabaqaadkooda kala duwan iyo deegaanada kala duwan, sannadaha kala duwan, tijaabooyinka iyo tajaaribtii ay ka mareen guurka, iyo nin walba historigii iyo taariikhdiisii inuu buug ka qoro. Waxaa da maktabadaha ama suuqyada yaalla ama markaad safarada tahay noofallada la watay in badan oo ka mid a waa tajaaribtii guurka iyo xiriirka iyo ragga dumarka oo ama ay dumar qoreen ama ay rag qoreen. Waxaan filayaa haddii la isbarbardhigo intaan aswaaqda marayay buugta sidaasoo kaleeta ah ee uu qoray nin ama gaangis ahaan jiray ama tuug ahaan jiray ama sirdoon ahaan jiray ama ganacsade ahaan jiray ama macallin ahaan jiray, khibradiisii iyo ayaamtiisii iyo tajaaribtiisii uu ka qoray, inta kaleo dhan haddii la isku daro, inta arkay suuqa waxaa uga badan inta buugee laga qoray xayaatadii iyo xeerarkii ka soo maray xiriir rag iyo dumar iyo saaxiibo iyo guur iyo jacayl la isjeclaaday iyo laga soo hadlay. Inta laga qoree noofallada ah ka badan inta tajaaribta kale ee xayaatada laga qoray. Haddii la isbarbardhigo haddii kale waa isla ekaanayaan. Macnaa fitradii bini aadamkii xataa iyadoon xuduud sharciya dalab sharci ahayn ba hataa fagaaraha bannaanka marka la joogo ka sheekayntiisaa la jecelyahay.
Walidaalika markii hadda guur baa laga sheekayn la yidhaahdo, dadaan meelaha kale iman jirin iyo munaasabadaha kale baa soo dhooban. Dadkan habeenka guurka laga hadlayo waa wada faraxsan yahay. Markii waxooga yar la sheegaba dadku waa qoslayaan, macnaa meel bay ka taabanaysaa qof waliba oo meel bay waxoogay ka xaganaysaa. Haddaba waxa bini aadamku intaa badan ka hadlayo waad ogtihiin caawa fadhi intaa cishaha laga gaaraya ah inaanan ka wada hadlaynin. Marka aan laba u qaybiyo ama aan idhaahdo saddex marxala guurku, marna waa lagu dhiirigeliyaa. Waa waxaan raba caawa inaan ka hadlo dhiirigelinta guurka. Marna waxaa laga hadlaa markii qofkii uu diyaargarowgii uu bilaabo aadaabtii la raaci lahaa, aadaabu alkhitba dheh, aadaabu nikaax dheh, aadaabu alwaliima dheh, abwaab iyo axkaam baa ka dhalata. Qofku markuu intuu xidhxidha uu diyaargaroobo ee dhiirigelintii intay miro dhasho, caatifadiisii iyo dareenkiisuuna dhinac u jeedsadaan, markaasaa aadaab loo samaynayaa. Waxaa laleeyahay qofka aad guursanaysa waayo, sifaadka iyo shuruudaa ka ilaali, sidee buu xiriirka sheekada rag iyo dumar ajaanib kala ah, sidee baa is araggii axkaamu nadari, axkaamu alkhitbati, guurka ka sheekaysigiisii xuduudda bannaan, is araggii marka laga soo taga seebaa gabadha reerkooda loo weydiistaa, sharcigu muxuu xuduud u sameeyey, sidee baa guurkii iyo mehor ka dhacaa, sidee baa xafladdii iyo munaasabadii aqalgalku u dhacaa, aqalka maxay in la dhiga tahay, maxaan la dhigahayn, ciyaaraha. Waa marxalad labaadoo iyadana qof soo diyaargaroobay loo diyaarinaya su hawsha u gudageli lahaa. Marxalad saddexaad baa looga gudbiyo si reerka loo dhaqi lahaa ah, maxaad xuquuq isku leedihiin, see loo kala dambaynayaa, maxaa waajibaadku saaran, reerku xaggay degayaan, biilkii aaway, caafimaadkii reerka aaway, dambiishii la isdaba qaadanayay. Intii hore mutcada lagu soo jiray mas'uuliyaadkoodii baa la gelayaa. Uun dambiisha la iska daba qaatay iyo xilka culayska imanaya baa markaa la gelayaa. Intaa waa beri samaaga intaasoo dhan. Waxaa afraynaya marxalad afraad oo ah hadday xaajadu waxoogay murugto, si la moodayeyna noqon weydo, waxna isdaba maraan, sidee baa dhibka loo xalliyaa, haddii la kari waayana loo furdaamiyaa. Dee waa abwaabkii abwaabu nushuus iyo abwaabu talaaq iyo abwaabtii axkaamtii la xiriirta weeyadana. Axkaamtaa tira badan culimmadeenna fuqahadu kutub gaaroo laga qoray iyo kutub dhexdeed lagaga hadlayba, aayaadka iyo axaadiistii iyo aadaabtii culimmadu ay ka hadleen aad bay u fara badan tahay. Anugu waxaa caawa ka hadlaya waxaa weeye marxaladii ugu horreysay. Culimmadana waxaan ka codsan lahaa wadaadada kale idiin iman doona iyagana malaaxisha kale ha sii dhammaystiraan. Caawa waxaan ka hadlayaa dhiirigelinta guurka iyo wixii dhib iyo caqabadee ku ah in laga daayo. Waxaan rabaa inaan iraahdo culimmadu markay ka hadlayeen dee wax markii dadka lagu dhiirigelinaye war guursada la leeyahay, markii raggii waraa la guursado, waraa la guursado, waraa la guursado la leeyahay, dadkii waa in loo sheegaa maxaad ka faa'iidi meeshan. Haddii qofkii wax faa'iide iyo miro uu gaaraya haddaan loo sheegin, dhiirigelintu wax badan kama dhaadhacdo, hoos ugama daadegto. Waxaan ka hadli doonaa marka intii horey u soo guursatay baa garan doonta, intiina kalena ee hamigu ku jirana maankaad ku haynaysaanoo waa intaanteeda intii horta gashay gashaybe, intiina aan gelinba hadalkayga ujeeddadeeda ugu weyn inaan baabka geliya aan rabaa. Inta fadhfadhida ee hurudda ee hoos u foorarta baan rabaa inaan salka ka dhabaan dhaboon kaca idhaahdo. Intii horey reera u lahaydna ninkii hadalkayga uu dhaqaajin karo waxna isku dayi kara inaan waxoogay yar ruxoo yar gilgilaan rabaa. Warkayga nuxurkiisu intaasuu imanayaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhahaan wadaadkuma telefoonuu ka shaqeeyaa inaad tirahda ma laga yaabaa. Mas'alada guurku wax waliba oo dunidan la gelayo dan iyo ujeeddaa laga leeyahay. Ninka ganacsiga galay markuu ganacsi gaara gelayo, waxaa intaa kharash markaad gelaysa faa'iidadaasaad heli baa la yidhahdaa.
Ninka siyaasadda gelaya xoola ku bixinayana wuxuu hiigsanayaa kursi iyo jaga iyo lacago badanoos meesha mas'uuliyadda gacanta ku dhigi doono buu hiigsanayaa. Nin waliba oo hawl gelaya, gaar ahaan hawl aan sahlanayn oo sida guurka oo kaleeta ah, waa inuu jiraa wax uu culayskaana u xambaarayo, jidkaa dheerna ugu sabrayo, oo faa'iide iyo natiijo la taaban karo oo uu hiigsanaya waa inay jirtaa. Taasi waa midda koobaad. Masalada labaad idinku baraarujinaya waxaa weeye, markii hajeedo iyo hadaf loo gala arrin, guurka wuxuu ka duwan yahay waxyaabaha hadafka loo galoo dhan, arrin buu kaga duwan yahay. Guurku sida khaalibka ah 99% hadafkii laga lahaa faa'iidooyinkii waxbaa laga gaadhaa, halka adduunyada waxyaabaha kale loo gala ay dhacda in badan inaan waxbaba laga gaarin. Guurka waa laga yaabaa inaadan wada gaarin ha ujeeddooyinkii iyo faa'iidooyinkii, laakiin wax uun baa laga gaaraa. Walidaalika odayaasha nin Soomaaliyeed ee hore way soo ururiyeen oo waxay dhaheen wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiican. Wax markaad gelaysa tala xumo aad ku gasho guur baa ugu fiican, waayo wax kale hadduunan dhicinoo reerkii xataa durbo burburo ilmo kuu dhasho waa faa'iido weyn. Saas darteed guurku badanaa faa'iida la'aan eber ah sida khaalibka ma noqdo. Qof ku noqdo qof qof hadday ku dhacdo qof qof wax ka soo qaad ma laha. Inta badan ee khaalibka acdamka ah baa la raacaya guurka. Haddaba waxaan leeyahay shan faa'iido baan ka soo qaadan faa'iidooyinkiisa. Faa'iidada koowaad waa ilmo. Faa'iidada ilmo inaad dhasho oo aad ilmo yeelato wax sahlan maaha. Ilmo inaad dhashaay shan faa'iidaa ku jirta. Faa'iidooyin ku jiraan laftiisa shan ka soo qaadan. Marka koobaadii, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu raadiyaa ridihiisa iyo raalligelintiisa iyo jeclaan Rabbi. Waxaa lagu raadiyaa ka mid ah inaad ilmo dhashaa lagu raadiyaa. Arrintaasina waa arrin laga yaaba dadka badankii inaanay garanaynin sida ay ugu raadin lahaayeen. Waxay culimmadu ku matalaan oo yidhaahdaan, haddii qofku adiga waalidkaa yahay ama addoon la leeyahay sayidkiisii joogo ama nin la maamuloo la xukumaay ciddii mas'uulka ka ahayd ay joogto, aan ka soo qaadna Gaarisa webi baa ku yaallee, webigaa dhulbeereedkiisa ninkan haddii dhulkii uu beeran lahaa la siiyo, loo diyaariyo, wuxuu ku beeri lahaana loo diyaariyo, wuxuu adeegsan lahaayee u fududayn lahaana loo diyaariyo, ciddii intaa u diyaarisay ma waxay jeceshahay inuu ka faa'iidaysto mise inuu dayaco? Dabcan ninkii intaa kuu diyaariyaay wuxuu jecel yahay oo ka raalli noqonayaa inaad wixii ka faa'iidaysato. Waxaa la yidhi beertu waa dumarkii, Rabbi baa kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Miruhuna waa shahwadii ilmuhu ka dhalanayay, Rabbi baa kuu abuuroo kugu beeray. Risiqii iyo asbaabtiina waa ku siiyey. Intaa intii la isugu kaa dubariday inaad meel bannaana wax ku daadiso ood ku khasaarisaay wixii la doonayay ma aha. Nin raashin iyo laysu dul saaray, bariis iyo hilib laysu dul saaray, mindidii iyo qaadadiina loo soo dhigay oo ciidda darsaday, soo dhib maaha? Ciidda qaadqaatay dhib wey. Dariiqii meeshaad martaba gabdhihii baa jooga oo u diyaarsan wax dhista oo dhaqda oo reer ay u noqdaan oo ilmo u dhalaan oo ay soo dhoweeyaan oy koolkooliyaan u diyaarsan. Koolkoolinta waan ka hadli doonaa, ka halka ragga loo fadhiya meeshaa wey. Gabdhihii waa diyaar. Ilaahayna beer buu ku magacaabayoo fa'tuu xarthakum annaa shi'tum baa layidhi. Beerta la beera beriis iyo galley iyo digir baa ka soo baxdee, beertani waa beer bini aadam ka soo baxaya wey. Waa warshadda ugu qaalisan ee dunida waxa ugu qaalisan soo saarta. Waa warshadda iyadoo kale aadamoo dhan ayna samayn karin.
Ta sigaarka cidunbaa kula samaynoo tacaanaha cidunbaa kula samaynoo waxun bay noqon. Horta beertii waa laguu diyaariyeyoo waa kan. Haddaad rag tihiin gabdhihii baa idinka badan. Bal madaarista oo gabdhuhu ka soo dareereen arag adugu. Hadalkii Abshir Bacadlun baa kugu soo dhiciyo, nin walow mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadintiin baa kugu soo dhici. Ninkii ka qatan wixii ilmaha mirihii beertan la beeri lahaayee soo dhalan lahaana shahwo dhabarkaaga ku jirta wey, oo aan wax shaqo oo badan u baahnayn inaad beerta la aadda maahane. Waana waxaad habeen iyo maalin kulaylkeeda iyo dabkeeda ka fadhin laadahay. Dib baan mar baan ka hadli doonaa. Mirihii la beeri lahaana waad haysataa, beertiina waata waa diyaar. Adigana xooggii iyo caafimaadkii baa Ilaahay ku siiyey. Waxaana dhici karta in badan waxoogay reerka waxaad ku biiran lahaydoo ama xoolaha ama xirfada inaad haysato, inaad wareegaysato markood iska daba wareegtaay wixii Rabbi kaa rabay maaha. Ilaahayna waxa uu ku siinayo xikmadda uu ka leeyahay inaad wax ku qabata wey. Aadamahan Ilaahay caabudayee jirayana Ilaahay inay iyagu aabbihii hooye la'aan waa wada abuuri karay, laakiin inay isdhalaan oo aadamihii sii jiro in caabuddo la heluu doonayaa. Marka haddaba aad guursanayseed ilma doonayso, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku siiyey ee uu kuu diyaariyey inaad ka mira dhalisana laguu diray, inaad ka faa'iidaysa waa wixii Rabbi kaa rabee kaaga raalli noqonaya wey. Taa intaa ka badan yaanan ku dheeraane, waa faa'iide ilmaha ku jirta. Mar labaad faa'iidada ilmaha ku jirta waa Nebi Maxamed in lagu raalligeliyo wey, oo waxa uu jecel yahay laga shaqeeya sala allahu calayh waalih wasalam. Isagaabaan sheegay oon qarin. Nin baa u yimid sida Abu Daawuud iyo khayrkii ka warinayaan xadiidka Macqil ibni Yasaar radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, qof dumaraan helay, daatu xasabin wa jamaalin, quruxna meel bay u fadhidaa, qoyskay ka dhalatayna waa qoysaska dadka laga yaqaanee la ammaano wey. Qoys hadday tahayna waa uun qoyskii lala xidhiidi lahaa. Qof dumara hadday tahayna waad ku indhadiraandiri wey, indhadiraandir wey. Kii rag ahaana halkaasa laga raacay moogta, kii rag ahaana mid cadoo dheer baa laga wada raacay. Wuxuu yidhi gabadh qurux badan weeye, laakiin hal ceeb bay leedahay, wa innahaa laa talidu, ma dhasho buu yidhi. Qoftu iyadoo quruxsan bay ceebo badan yeelan kartaa. Laba nin baa tilmaamaya oo Yuusuf Barrana wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay basari noqon kartaa ama araajo. Qamaan Bulxanna wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay fudayd buubaya noqon kartaa. Markaasay labadaba ka calaacaleen. Qamaan Bulxanna gabadh qurux badan baa xoolo badan intuu ka bixiyey bay aada ugu fududaatay. Isagoo xoolihii ka shallaysan baa dhibaad loo soo doontoo walaalkeed usoo galbaday. Markii la cashaynaya waagii hore si dadban iyo sarbeeba wax la isugu sheegi jiray, waana la isfahmi jiray. Baa wuxuu ku yidhi baal goraya waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbera maalintuu tegay waxaa bi'iyey miisaane, bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye barataaye. Gabadhiina aad bay u fududahay wuhi, baal goraya waa qurux badan yahay, laakiin bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waa wiil. Ninkii habeennimo markii la seexday meeluu barya ma u taal, habeennimuu reeri ka guuray. Aw Yuusuf Barrana dhallinyaro yar yar oo raggan oo kaleeta ah oo galabtii casarka intay carraabaan shukaansi tegaya buu xogay kelimadaha dardaaranka waa kii siinaye, walaha guduud looma raaco oo haween gabalba waa cayne, isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane, gaboodleyda gaashidu ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay, guuraan kala aado maradeedaba wasakhda ka dhaqila. Marka gabadha wuxuu yidhi daatu xasabin wa jamaalin wey, qurux badantay, laakiin meel bay laadahay. Oo xaggee weye? Wa innahaa laa talidu. Nabigu wuxuu yidhi iska daa, ma guursadaa, iska daa. Ninku dee xoogay qalbigiisa ayaa raacayo, meel baa kaga dhaganayda, wuu soo noqday, rasuulka Ilaahayow gabadhaasaan haystaaye ma guursadaa buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi iska daa. Mar saddexaad buu soo noqday, wax ka tan weyn baa wada ninkani oo riixaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi markii laba iska daa.
Wuxuu yidhi: tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. War gabdho idin raba oon la qasbin, qorqod biyo kuma cabtee, oo wax dhalaya oon ma dhalaysahayn guursada. Maxaa yeelay qiyaamada nabiyadu nin walba ummaddiisaa lagu tartamiyo, kan ugu ummad badan inaan noqdaan rabaa. Haddaba nabigu wuxuu hiigsanayey ambiyada kula tartamayay ummaddiisii inaad badiso oo wuxuu jeclaa aad ka shaqaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyada lafteedu hadaf yar ma aha. Weli ilmihii baan ku jiraa ogow. Mid saddexaadna ilmaha faa'iido waa leeyahay. Inuun aakhara haddii aad aaddo adoo god ku jiro cidla ah oo maryihii iyo kafankii ciidii ku cuntay, ilmo saalixoo kuu soo duceeyo aad hesho. Xadiidka Abu Hureyre waa kii ahaa Muslim iyo khayrkii warinayeen: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin. Waxaa ka mid ahaa aw waladun saalixun yadcuu lah, inay ducadiisu aakhara kugu timaado, qabri lagugu nuuriyo, miisaanka xasanaadkaaga lagu badiyo. Wax sahlan maaha arrintaas, arrin yar maaha. Walidaalika ilmaha aad dhashay markii camalka aakhire la yidhaahdo, waxaa dhici karta aduu waajibkaagii tarbiyada haddaad ka soo baxdo, waa faa'iide aan khasaaro lahayn. Faa'iide aan khasaaro lahayn waxaan uga jeedaa wixii uu khayr iyo xasanaad sameeyana waxbaad ku leedahay. Oo nabiguna calai salaam wuxuu yidhi: ina atyaba maa akala arajulu min kasbi yadih. Qof wuxuu cuno waxaa ugu xalaalsan wuxuu shaqaystay. Wa ina awlaadakum min kasbikum, carruurtiinnuna waxaa shaqaysateen bay ka mid tahay. Haddaba ilmahaagu waa waxa aduu shaqaysatay wey. Khayr iyo wanaag iyo darajo fiican hadduu gaaro, aakharaaba lagu dallacsiin. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Hadduu xumaadana aduu waajibka ka soo baxdayna, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa way. Hadduu xumaado mujrim dembiile a noqdo, dembigiisa lagu qori maayo. Hadduu nin khayr badan oo taaco badan noqdana, camalkiisa waxbaad ku leedahay. Waa faa'iidahan khasaaro lahayn sooma aakhiradaadi. Taana waa hadaf la hiigsan karo. War camalka adduunka intaad joogto inuu camalkaagu uusan wanaagsan aad u badan baa dhici karta. Ilma aad si fiican u tarbiyaysay oo kuu soo duceeyey oo kuu soo allabarya, ama tarbiyadiiba Ilaahay intuu ku wanaajiyo salaaday tukadaanba ajir aad ku yeelatahay, wax weyn oo qofkii aakhira doonaya uu shaqaysta wey. Mid afraadna waa leeyihiinoo waa kuwii kaa dambeeyey kuwaas. Haddayba yaryari kaaga horeeyaanna, si Imaam Muslim iyo khayrkii wariyeen, Ilaahay way ku dhegayaan qofkii ilaa loo shafeeco, way la kulmayaan, markaasay ku dhegayaan maradiisa. Nabigu intuu nin maradiisa qabtay buu yidhi: kamana ana aakhidun thawbaka alaana, saan maradaada u hayay farqaha ku dhegayaan. Kan ha naloo daayo leeyahay, annaga waalidkaya wey, waalidka annaga ha naloo daayo. Yaryari hadday kaaga dhintaanna aakharayba kuusii joogaan, meesha kuusii sugayaan shafaacadoodii, waa liibaan. Haddayba iyagoo wanaagsan kaa dambeeyaanna, ajirna waa kuu socdaa, ducadoodiina kuuba dheer. Ilaah waalidkay u dembi dhaaf, taasaa wax badan ku tari. Faa'iide shanaadna waa leeyihiino adduunka laftiisaad ku intifaaci. Intifaaca adduunku waa fara badan yahay, aan saddex ka soo qaado. Mar horta waa ziinatul xayaati, oo ilmahaagii iyo markaa saa isula socotaanee gacanta haysiiya bannaanka maraysaay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ziinadaa labadaba way u tahay oo horta raqbadii qofkii waalid inuu noqdo ilmihiisa arkaay, reerkii markay wax isu dhali waayaan, anna calafkaygaan raadsan soomaydaan maqal, guryuhu inay burburaan. Waa fitra bini aadamka Ilaahay ku beeray. Aadamaha iska daayay, xayawaanaadkii baa ilmahoodii laabta ku watoo la cararaya, sooma arag? Caatifadaas meelaad ku bixisaad u baahan tahay. Maanta waxaa lai weydiinayey arrinta, waxaad ku garan kartaan, Islaam baa maanta waxaa lay weydiinayey, la yidhi dhakhtar ba waxay ku yidhaahdeen waxba dhali maysid, waayo ugxuntaada ilmuhu ka abuurmaani waa daciif, waxaad wax ku dhali kartaa islaan kale ugxunta inta laguu soo qaada biyihii ninkaaga lagu dara in lagugu beero. Waxay leedahay ma ii bannaan tahay? Waxaan ku yidhi maya, waayo hooyo kale xayawaankeedoo la soo qaaday calooshaadunbaa la kiraystay. Laakiin qofkan maxaa ku kallifaya?
Wuxuu u baahan yahay ilmo uu dhalay inuu arko. Baahida uu qabay fitriga ee dareenka ah waa wuxuu rabaa intaasoo xoola u bixin, laga yaabaa intuu diiday naga daawadaadka warkiisa intuu yidhaahdo xaaraan dalaq inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa ragaad iska celin lahayd ilmaha jacaylkiisa. Alwaladu majbanatun mabkhalatun, waa kii nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Marka ilmihii inaa kula joogaay ziinat alxayaati dunya wey. Ziinadana sida dharka aad ku xaragoonayso aad u fiirfiirinayso baad ilmaha marba u fiirfiirin. Soomaad arag bal meel isbitaalih iyo meel kale iyo waalid ilmihii wataarag, kolba wuu qaadi wuu dhigi, kolba wuu qaadi wuu dhigi, wuu kici wuu ka daba kici, wuu soo xambaari. Ilmihii waa 2 jir, sanad jir, waalidkii dhannaa qofkii weynaayey waaba mashquulba, kanuu la qosli, kanuu la sheekaysan, waaba nin riwaayad daawanayay u baxaysaba wey, adigaaba kulama joogaba. Saacaddu goolay martayba ogaan maayo, waxay saacaddu ku dheeraan hadduu xanuunsan yahay ooyayo, lakiin hadduu kolba ordayo soo qabanayo la ciyaarayo, waxaa weye nin faraxsan oo ciyaaraya wey, waayo meel fiican bay u maraysaa. Horta ziinada waa manfaco adduunood ku intifaacayso, caatifadaana waa manfaco adduunood helayso. Intaa waxaa kugu dheer, hadduu yar yahay waad adeegsan, biyaha ii soo qabo, kabahaa ii soo qabo, alaabtaa ii soo qaad, dukaankaa wax ka soo gad, waryaa saa soo yeel. Waxaaba tahayba nin melig iyo boqoraho awaamir bixinayo ciidan hoos joogaan. Maxaa kursigan loogu kala cararayaa? Kuraastan loo kala cararayo dad in la xukumo, saa yeel. Bini aadamka shahwo wuxuu qabaa inuu wax amro, saa yeel waryaa, saa ha yeelin. Adigu kuwaa laysku haystaba maxaa ku horta kuu suray? Kuwa meeshanoon cidiiba kugu haysanin, waryaa iskuulka aadiya, waryaa ka soo noqaa, halka dowlad baa waad maamulaysaaba, waana ku anfacaya. Suuquu kaaga soo adeegi, dariskuu kaaga soo adeegi, guriga dhexdiisuu kaaga soo adeegi, hawl buu kuu soo qaban. Waa manfaco weyn wey. Adigu saacad kasta ma kici kartid, saacad kastana wax lama doonan kartid. Ilmo yarna wax ka adeeg fudud lawaa, ma daalo, ma cajiso, fag uu soo noqon. Maalin dhaweytaan wiil meel u diray, 10 daqiiqa anoo ka soo wareegin baa meel halkan aan u malaynaya inay tahay ilaa meesha xafiisyada dowladda buu durba soo noqday. Markaasaan xaggeed gaartay? Halkaasaan gaaray. Waxaa dhihi waa 10 tan saacad 10 daqiiqe oo maxay tahay buu, waan sii orday, waan soo orday, ayar ma soconi xataa. Intuu sii socdayna wuu ordayey, intuu soo socdayna waa ordayey. Adu ma kari kartaa adigoo weyn meesha imise ay kugu qaadan lahayd adeegga inaad ka soo qaadato? Daf buu dhihi ilmihii yaraa. Waxaa la yidhi ilmaha yaryarkaa kubdaala ma lehe, muxuu leeyahay? Kuba daashuu leeyahay. Inuu gaajoodo calooshu daasho maahane luga daala ma leh. Soo ma arag, subax baad iskuul u diri, casarkii buu soo bixi, dugsi qur'aan aad u diri, maqribkii buu soo bixi. Markii hore soo bixi inuu ciyaaruu rabaa. Kow ma jooga ninkii, ciyaar bay ka haysaa isagii. Adigana haddaad gelinka hore meel aad alologahadaasaad ku hay. Marka ilmo yaroo kuu adeego, xagga kuu soo qabto, hawshan kuu soo qabto, hawshan kuu soo adeega, waa manfaco adduun weyn. Haddiiba uu waadweynaatana ninku ku hayo oo ku biilo oo isbitaal ku geeyo oo kaa warqabo, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin baad u baahan tahay. Suu yaraa saad u daryeelaysay. Waalidka waxaa kala baxaya ilmo dhalay ee ilmihiisii hayaan iyo waalidkan dunida ilmaba ilmaha qofkaan lagu siinin, marka uu waayeela si wax haya uusan u haysanin. Soomayda arag, tanna manfaco kale wey. Intaas ku soo ururiya oo waxaan rabaa inaan idin idhaahdo inaad Ilaahay ilmo guurkan kaa siiyood ilmo dhashaay baa keliya oo shantii faa'iidee guurka ahayd iyada keligeed baa intaasoo faa'iido yeelatay. Ilmaha keligiibaaba wax loo guursada ah. Marka ilmihii si uu u dhasho, faa'iido labaadoon kana maarmin ilmihii iyo culayska iyo takaaliifta inaad xambaartana aad ugu dulqaadan baa lagu lamaaneeyey. Wax kastaba markuu yar culus yaho, yar adag yahay, wax lagu liqo baa lagu daraa. Haddaad rooti adag qaadato, soo shaah iyo biyi iyo aad cunaha ku mariso uma baahnid. Tan waxaa weeye baacithu shahwa. Baacithu shahwa oo bini aadamkan shahwadan Ilaahay ku beeray Ee intay karka iyo kicitaanka ku samayso isagii dhannaa indhaha uu saa u wareegaysanayaay, fawaa'idan si loo gaaraaye ma fududaateen haddii hoosta wax kale aan lagaaga shidin. Taas si loo gaara ma sahlanaateen. Shahwaa lagagu shiday marka in la damiyo u baahan. Waa dab karayoon qofkii wax gubanaya aadan arkaynin. Dariiqa markuu socdo dayn mayso, hadduu guriga joogo sariir oo buu galgalanayaayo dayn mayso. 12 mushkiladood baa taagan si bahashaa xal loogu heli lahaa. Kasru shahwa si waa fitri bini aadamka iyo xayawaanaadkoo dhan baa Ilaahay ku beeray. Eyga soomayda arag bahashii shahweyd kulaylkeedana way isu geysay, kadib suu u kala fakan lahaana cabaadka ku dhacaya waad aragteen. Ninkii cabaadkaa qabsaday berri dayn maayo, haddana halkii uu berri ku noqon dhibkii ka gaadhay soo garan maysaan. Bahashaa halmaansiisa. Soo haweenku Soomaalidana waxay yidhahdeen haweenku halmaan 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 bay ogaa umul baabay yidhahdeen. Markay fooshu haysana waxay dhihi dib dambe nin iyo agtiisa ha marin, wax malakumoodu eg bay arki. Toddobaad markii la joogana wixiiba waa la halmaamay. Marka kulaylkaa iyo xanuunkaasoo dhan wax halmaansiinaya oo inuu ilmihii durba sii laba laba iyo saddex saddex kugu dhiiba loogu talagalay oo shahwaha Ilaahay ku beeray. Haddaba bini aadamkii wuxuu ku qasban yahay shahwadii inuu guto. Sharcigu laba dariiq buu u sameeyey, bini aadamkana duruq badan bay u samaysteen. Horta marka aad shahwada gudanayso, asalka shahwadu gudashadeedu waa laba jinsi baa dadkii looga dhigay, rag iyo dumar. Ragguna dumar buu u baahan yahay, dumarkuna rag buu u baahan yahay. Walidaalika ninkuna markuu meelaha maraya ragga ma fiiriyo, rag ma fiirfiiriyo, ishiisu dumarka meelaha maraya la jirtaa. Dumarka meelaha maraysana dumar ma fiirfiirisa, meeshii rag ka soo baxo ishaa la jirta. Waa laysu abuuray.